Arrintii cusbeed oo maanta baasboorka isla hadda lasoo qaaday, ma fahanta adiga? Iyo wixiistii oo aan ku wixii waa iska taqaanaa bini aadan, ma fahanta?
Baasaboorka maanta la soo siiyey miya?
Laakiin Wallaahi Xasanoo, wiilkan siduu u yar yahay iyo wallaahi maasha Allah suu maskaxda u haysto iyo aqliga uu leeyahay, sida ragga waaweynoo ninkan u garnaqsanaa, ma fahanti?
Laakiin Maxamed, ani inaan waxba u dhibaynin mar walba waa ogyahay oo aan dhinaciisa ahay. Wax qalad bini aadamka waa ka dhacaa, soo maaha? Qalad waa iga dhici karaa, laakiin wax asaga u dhin.
Hataa wuxuu hadalku kuugu soo daray kiisku ku yiri saddex jeer baasaboorkaagi ma bedeshaa la iiriyuu yiri aniga.
Laakiin midda ogaada Midda kale, ninkaana waxaa lagu waday markii hore waa ka dhegsantihiin, waxay inay hooyadiis xanuunsaneed oo la waday saas loo celiyey. Qofaa ogeyn maa jiro?
Maya, kiiskaas because hooyadiis ayadaa waxay u ahayd contact person, waa taqaanaano Swedishka, ma fahanta adi?
Ah.
Contact person u ahayd. Marka qofka marka uu contact person xataa ma aha, qofka marka uu yahay markana god man marka uu ku yahay god manka oo kale power uu leeyahay, mogta?
Ah.
Soo marka ayada marka waxay u ahayd calashaan god man camal ay u ahayd, marka ayadaa powerkii haysatay.
Hooyo xanuunsan maxay qaban kartaa?
Fiiri daya, fiiriya bangigeeda, Kaararkeeda, waxa dhan ah.
Mas-uula leeyahay.
Markuu qofka mas-uul kaa yahay, Adiga dhan waxaa tahay cunug yar oo hooyadiis haysa camal, mogta horta?
Qofaa ku qoran. Waa saas waay, haa, sharciga.
Haa, sharciga saas waaye. Wax kasta adaa gelaysid meel walba, adaa wax kasta u saxiixaysid, wax walba saxiixaaga iyo kiisiyaa iskor saaran mar kasta, ma fahanta? Labada saxiixba.
Power ma laha qofka xanuunsan.
Marka marka Qofkaasi fiiri, qofkan power ma laha. Qofka suura buu qofka kale uu ka yeelan karaa.
Aad iyo aad.
Lacagtiisa hadday noqoto, sharciyada hadday, wax walba, caafimaadka haddii maanta oo la dhawaa la qalaa, haddii dhahdo ma la qalaayo xataa, qofkaasaa power ka leh, ma fahmaysid? So marka ay waxay ahayd qof la haayay oo powerkii ay fullkii haysay ahayd.
Noloshaadii oo dhanaa qof loo dhiibay.
Qolo nolosha dhanaa marka qof loo dhiibay. Marka dhibaatada taas waay. Teeda kalena si kasta uu Maxamed u cafiyo, si kasta uu Maxamed u cafiyo, si kastuu Maxamed u cafiyo, dowladdaa hareynin, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Dowladda ma hareyso.
Kiiska dowladda, haa.
Kiiska dowladda ma haraayo because dowladda waxaa waa qof dhan aan kuu dhiibnay, xageebaa ku ogeyd mas-uuliyaddii aan kuu dhiibnay? Waa Maxamed shuqul kuma wuxuu ka ahaa ilmo Ilmuu ka ahaa, mogti?
Shamsa oo soo laabtay Canadian boy.
Maxamed waa ku salaama, habareer.
Waa kaa qaada taliyo.
Habreer, waxaa rabay wax kale uma soo korin. Markaa tiri waxaan rabaa inaan hadlo oo waxyaalo badan aa jiro, markaa dhahday aniga daraaddeeda usoo kor waxa kale dhan. I know in aniga aad tahay nin maasha Allah rag eh oo da-daada iyo aqligaaga horta isma laha. Ilaahay waxaan leeyahay hooyadii ku dhashay yaa jannad firdowsa Allah geeye, ma fahanti?
Sax.
Because waxay dhashay wiil oo geesi ah. Laakiin waxa kaliya aan meeshaan usoo koro waxay tahay waxba maanta faa'iido kuuma soo kordhinayso inaa inta TikTok soo fariisatid, aa burtuqantid oo aa hadashid siraha dhan iyo xanuunkii iyo wixii oo dhan Soomaali ku ogaato, lagaa sheekaysto, lagu falanqeeyo, lagu wadwado, shaabadii adduun lagugu dhajiyo. Haddaa rabtid inaa hadashid, habreer, dowladda Canada professional aa jiro, dad waxaa jira lala sheekaysto. Ma fahantid?
Haad sababta waxaan sameynaya kuu sheegaa. Ani wax hoos lagu wada ma aqaan, ma fahanti? Qofka bini'aadamka markuu sheekada yani markuu hoos oo ku dejiyo, markuu hoos oo yani uu ku dejiyo bahasha, koraa laga siiyaa, ma fahanti? Markuu kor ku socdana hoosaa laga siiyaa, ma fahmi adi? Dadkani hoosay ku socdaan, qorshooda ma dareemi kartiin. Social media ilaa hadda qof imaaday ma lahan cid oo mataqaanaa maanta ani
Waa silent killer, waa ku soco.
War waxaa dhahay masaajid aan iskuila keeno, ani way iga badan tahay, masaajid aan iskuila keeno ama mataqaanaa TikTok hala imaado oo kitaab ha soo qaataan, kitaab ha soo qaadana, wax walbo sidee tahay aa uu dhaarto, idinkana ku dhaarta. Way diideen, way carareen. Social media wax walbo si private ay u wadaan, laakiin hooyaday ani dhanka hooyaday aa liiga xanuujin waa hadaa wax fahmusi.
I know.
Hadda Daahir Cali Soo waagii Waxaa la dhahay gabarta horta saanay ahayd, anaka magaca Habargidira ilaalineyne, nin noocaasi arooste, nimanka noocaasi kadaba wareegeysa, saan waaye, dhaqan celinle loo geeyey daahirow isa waxyaabo badan micnaha ay hoos ku wadanaa jiraan ee hooyaday micnaha saas ay ugu gafaan, hooyaday waxyaabo qaldan ay ka sheegaan, micnaha wax hoos lagu wadaa ma laha taagan ana mafahmi. Idinka markaa micnaha hoos iyo wax walba hoos aa ka wadiin, ani caadi u qarxinaa, caadiya balanka ileen wax walba, qof walbo qashin ah way u sheegoyiin waxyaabo qaldan oo mataqaanaa hooyaday micnaha ceebo ay ugu yeelayiin, ee qalad ay ugu yeelayiin qof walbo. Marka dadkaas qashinkaabo way ogyihiin oo mataqaanaa oonan micnaha mataqaanaa dadka kale oo mataqaanaa ka liitee, maxaa dad kaloo wanaagsan u diiday inay ogaadaan dadkaasaa inay xun yihiin? Naag fiiri, walaashaada wax qaldan kaa sheegaysa. Teeda kale meesha maseeraa jiro, niyo nimanyaho maseeraa jiro, ma fahmi kartiin, maseeraa jiro, laakiin wax walbo waqtigaasay noo noqonayin, ma fahanti? Laakiin maseeraa jiro, waxaan wax iska yar maa, maseeraa jiro. Marka sheeko dheer waaye, sheeko dheer waaye, ma fahanti? Ani shalayna haddaan noolahay, maanta haddaan noolahayna, micnaha Soomaali madaxooda noolahay, isma dhehaynbo micnaha intaan waa soo gaare. Wallaahi haddaa isdhahayane waa noolaane, isma micnaha ma dheheniyo haddaa dhinto hooyaday iyo walaalahayga, like halaga warqabo. Ani micnaha hal afaa ku taagnay qolka Xasan Jees maalintaa ka hadlayay, aa oonayay, waxaa dhahay hooyaday iyo walaalahayga bis halaga warhayaa dhahaniyo, mana isdhehnin micnaha waa noolaane, mafahmi? Aana qabiilkooda caayay, reer Cabdi naftirkooda qabiilkooda caayay.
Then I'm gonna come into the room, lotion up my body, and stay here.
Aniga hadalkaa i tiri ani markii kow asla hadlayna, ani adi telefoon waxay tiri habarar hooyada iiga warqab.
Meeshaas cadow badanaa ku Maahano.
Mogtahay? Haa.
Maahano, maahano, keliyaada kuma dhihin, dad badanaa dhahay oo aa luuq saas aa yacni aa ugu sheegay, saas ugula hadlay. Wallaahi waa noolaanay isma lahayn, laakiin haddaaba noolahay reerkeyga anaa hadda wax u qabsanayo, Soomaalina wax micnaha wax in badan ina caawisay, alxamdulilah, micnaha ma fahanti? Soomaali madaxoodaanu ku noolahay, ileen locationa noola soo diraayay, ee nambaro badana laga soo wacayay, awoodijaana loo dhadhaarinayay, ma fahanti? Inuu iga fogaado waxaa lalahaa ninkaan niyo argagixiso waa maka fogaane may mise haa lalahaa niyo awdijaana, ma fahanti? Oo yiri waa ku ag dhimana ninkaan, waxay rabaan ha sheegaan. Marka dhibkaas iyadoo ugu socoto, haddana Ilaahay amarkii waa badbaaday. Yacni guushaasna waxaa leh Awdijaana leh oo nin iska aqli badan ee safetygana si fiican u yaqaano, iyo Soomaali lacagtay noo aruurisay. Wax walba lacag waa lacag, hadaa haysatid wax walbaa sixi kartaa oona naf ahayn. Lacagta Soomaalida ee noo aruurisay safetygeena ku saxnay, hotel fiican oo security leh aa ku degnay, ribooda ku sameysanay, mataqaanaa il gaara noola lahay. Marka wax walbo Soomaalida waxay baxsadeen iyo dadka masaakiinta oonan wax awoodin ducadooda micnaha anaga hadda maanta inta aana keenta, ma fahanti? Wax walbana xaq waaye. Xaqa micnaha adiga waa lagu dul socon karaa intoo oo kasoo daleecayo, ma fahanti? Oo micnaha intoo micnaha oo kasoo daleecayo waa lagu kor socon karaa, laakiin mar hadduu daleeca waxa waa wax aad ka qaban kartid ma lahan, si kastoo waa ugu hortaga aa dhahday.
Xaqa maba soo daahabo.
Hadda waa aragtiin wax walba, micnaha ana haddaa qaldanahay waxaan oo dhan iima suurtagaleen. Aabaheyga ma heleen, hooyaday maanta Kenya ma joogeen, ma fahanti? Marka hadda wax walbo micnaha Ilaah noo fududeeyey, xaqiina uu soo baxay, waan guuleysane sida micnaha aa uwada jeedno haddaysan wax isbedelin. Marka alxamdulilah.
Waxa kaliya ani aan rabay waxay ahayd, habar, bacdamaa guushaada hadda aa gaartay, insha Allahna ay ku imaanayaan ayakana, kadibna ayaga iyo dowladda sheekada ee u taalo. Laakiin adiga ahaan, habar yar, fiiri xasuusahaagii hore xumaa, maaragtay, xasuustaada cusub ee macaan Ha kusoo dabaqin, mi fahmay? Calaash waxaan ka wado, wixii hore fiiri, wixii hore waa soo dhaaftay, way kusoo maray. Maxaa ka qaban kartaa? Just waxa keliya aa ka qaban karto waxa waaye inaa adiga ma arkino aa hore u socotid, because xasuusta xun haddaa mar walba aa ku nooshahay, nolosha cusub ee macaan hadda markino ee kaa wasaqeynay. Ma fahmay waxaan ka wado? Waxaan kuu diidanahayna wasaqdaas waay, ma fahantay? Inaa hore u socotid waa habar.
Inta adduunka abaa shamha adduunka.
Sug abaay, sug waxyar, waxyar sug kuwiina, waxyar sug abaay, waxyar sug qalbiye ku soco habar.
Si fiican aan kuu fahmaya horta, laakiin dadkana iga baro, macnaha ani waa ahay dadka noocaas. Markii macnaha wax ay dhacaan, wixii ani waa hilmaama haddii laga gudbo, laakiin wixii wax laga gudbo ma ahan shaamaad. Taas macnaha ku xisaabtan waxaan
Fiiri. Fiiri habar, fiiri, professional taga habar yar.
Hal mar aad lahay sharciyaasheeda hadda meel qurbaa jooga waxa lii siiyey, bal iyadoo dhahday dadkii macnaha weli saas noo sii jiidayo. Horta hadda liima dhihi kara ani noloshaada hore u wado. Nolosheeda waqtigaa hore u wadanaa waa aqaanaa. Hadda waxaa gadaal u fiirinaya waxaa eh hooyadaya gadaal jiraan, walaalahayga gadaal jiraan, ma fahante? Dad iga dambeeya waay. Marka inaad gadaal fiiri waa ku qasbanaa mar walba, laakiin ani hooyada iyo walaalahayga maanta dee inta ii imaadaan wax macnaha gadaal aa la fiiriyo aaba jirinbu, laakiin dhibkiyaa weli taagan, dhibkiyaa weli socdo. Marka waxaan hal sano 5 bil haddii kasoo wareegato oo nolosheena waxaan waa la hilmaama, waxaan la hilmaameyn ma lahan.
Baasaboorka waaba hesha hooyo hadda, baasaboorka Canadian gacantay ku haysataa, waxba maba ku harinba habar.
Waxa yaani siiyahe waxaana siisa dowladana siisa.
Dowladda Canada haaye, waxaan kuu sheegayaa waxba maba ku harinba habar, guushi waa gaartay. Dhinacan kalena dowladdaaba dhaafayninba, because hooyadaa ilmo yaroo lahaayay ahayd, ma fahantay? Ilmaha markuu socialka qaata hadda, cunuga haddee social qaataan, dembiga waalidka iskale. Ani hadda maanta ilmahayga haddee social qaataan, ilmaha anigaa ka mas-uula mugta. Mas-uuliyadda haddii aan kasoo bixi waa laga qaadanaa moo. So marka hooyadaa waa lahaayay, qof waxay ahayd lahaayay oo waxay ahayd ayada mas-uuliyad oo laga ahay. Marka adiga si walbaba haddaa adi aad dabooshid iyo haddii adi aad kicisidba, laba kolba reerkan ma laga haraayo, ma fahantay? Because adiga laftigaaga magacaaga xataa waxaa lagu yiri marar badanaa la bedelay baasaboorkaaga laftigiisa. Alxamdulilah.
Dhaawaca ka hadlaa ma laha.
Wax faa'iida fiiri, wax faa'iidaa ma kuu keenaysa habar inaa inta ka hadashid.
Fiiri, Hooyadaya fadeexa loo geysanayo waa ku dhahay waxyaalaha hoos laiskugu sheego, ani waxyaalo badana isoo gaareen, soo waxaas hoosta lagu wadaa diidanahay, fahan?
Waa ku fahansanahay, habar.
Hooyadey hoos loo gaarsiinayo
Okay, waxa
oo hoos ana aad diidaya, fahmo, mafahmi?
sheegi.
Fadeexa, fiiri, fiiri habar, fiiri, fadeexad kasta oo la suubiyo, hooyadaa waxay ahayn ma naqanayso. Dadkan iyaga afkooda ka hadleen. Ma fahantay?
Maahano.
Ha aabbana waa leedahay, nin aabba lahaa tahay.
Ma awoodaan, ima qaleen.
Fiiri, nin aabba lahaa oo aabihiis joogana waa tahay. Wax kale makaa
War 20 sana jirtay. Marka nolosheeda saas loogu ciyaaray oo saas loogu dheelay nolosheeda 20 sana jirtay. Haddana 40 sano isla tukano.
Kadib si raaxa leh nafta igaaga baxdo kabarne. Hooyaday qof micnaha
Insha Allah inta imaanin.
Ilmay ahayd sixir miyaa? Been in la sheego ma fiicno. Reer Cabdi wax ay ka ogaayeen arrinkaas sixirka ma lahan, laakiin.